Magaalada Boosaaso ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinay arday ka qalin jebisay macadka barashada iyo maareynta ee Bidam oo ku yaala magaaladaasi. Sida faahfaahinta warkan uu magaalada Boosaaso inooga soo diray Ibraahim Maxamed Yuusuf.
Munaasabadan oo ahayd mid shahaado lagu guddoonsiinayay arday gaaraysa 175 arday oo isugu jiray wiilal iyo gabdho, kuwaasoo iyagu culuum kala gedisan ka bartay macadka Bidham ee magaalada Boosaaso. Waxaana ka soo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Puntland Salaad Xareed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Puntland Jaamac Yaasiin Jaamac, wasiiru dowlaha wasaaradda qorsheynta Puntland Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, maamulka macadka Bidham, maamulka jaamacadaha magaalada Boosaaso iyo arday aad u tiro badan. Ugu horreyn waxaa munaasabadda hadal ka jeediyey guddoomiyaha macadka Bidham Maxamed Muumin Yuusuf, oo isagu ugu horreyn ka warbixiyey ardaydan iyo waxa ay barteen.
Ardadaas muddo 2 sano ah ayay soo wadeen waxbarashada macadka oo ay baranayeen cilmiga maamulka iyo maareynta iyo maadooyin la xiriira isticmaalka kombiyuutarka iyo information technology. Tirada guud ee ardada hadda dhigata macadka labada gelin waxay dhan yihiin 541 arday oo u kala qaybsan 414 wiil iyo 127 hablood.
Waxaa isna badasha hadal ka jeediyey guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Puntland Salaad Xareed, oo isagu ka sheekeeyey faa'iidada ay leedahay waxbarashadu.
Waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo waxbarashada. Horta waxbarashada Ilaahay wuu sheegay, wuxuu yidhi: nuun walqalami wamaa yasturuun. Shuf, nuun waxaan ku dhaartay buu yidhi Ilaahay, wuxuu ku dhaartay nuun iyo qalamku waxay qoraan baan ku dhaartay buu yidhi. Haddana wuxuu yidhi Ilaahay: hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Intaas waxa weeye ninkii ciddii aqoon u hooyo ah ama garanaysa.
Ugu dambeyn waxaa hadallo dardaaran ardayda u soo jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Puntland Jaamac Yaasiin Jaamac.
Oo sanadka 2 sano hadda aad soo garaacayseen, runtii dadaal badanna aad soo muujiseen oo aad ku guulaysateen inaad maanta u fadhidaan aad shahaadooyinkiisni qaadataan. Farxadda sida laynila wadaagay oo xukuumadda dowladda Puntland, mas-uuliyiinteedii qaran, shirkadaha ganacsiga, isgaarsiinta, maamulada degmooyinka kulluba aynay kala qayb galeen oo runtii wakhtigooda qaaliga ay u soo lumiyeen ay wax kasta kaga qiimo badnaatay ardaygaa qalin jebinaya sidii ay farxadda ula qaybsan lahaayeen.
Macadka Bidham oo ka mid a macadadii ugu horreeyey ee laga yegleelay magaalada Boosaaso ayaa intii uu jiray macadku waxaa ka qalin jabisay arday gaaraysa 963 arday. Ibraahim Maxamuud Yuusuf, Somali Channel, Boosaaso.